Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaca ka qaaday inuu ku gacan sayray dalab la yaab leh oo kaga yimid xukuumadda Itoobiya, kaasoo la xidhiidhay saldhig ciidan iyo marin badda ahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo soo saaray sharci xasaasi ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo arrintani oo ku keeni kadhaha isbeddel siyaasadda gobolka. Mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mowqif adag ka soo saaray go'aanka ay dowladda federaalku ku kala dirtay kooxda beesha caalamka ee C6+, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo sheegay in bangiye ku yaala gudaha Soomaaliya ay maalgeliyeen weerarro argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyeysay shil diyaaradeed oo naxdin leh kaasoo ka dhacay gudaha dalka Hindiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay, dowladda Jabuuti ayaa si rasmiyaha u diiday codsi uga yimid waddanka Itoobiya kaasoo ku saabsanaa helidda marin u gaar ah oo la xiriira dekadda Tajora, iyadoo adkaysay inay si buuxda u ilaalinayso madax bannaanideeda ku aadan kaabayaasheeda istaraatiijiga ah ee dhaqaalaha, xilli tartanka dhinaca dekadaha uu cirka isku shareeray gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay u soo dirtay wafdi heer sare ah, kuwaasoo ka codsaday in la sameeyo marin toos ah oo ka yimaada xadka Itoobiya kuna dhammaada dekadda Tajora, islamarkaana la siiyo ogolaanshiyo ay saldhigga ciidan badeed halkaasi uga dhisata dowladda Itoobiya. Madaxweyne Geele waxa uu tilmaamay in inkastoo dowladda Jabuuti ay horay diyaar ugu ahayd wadahadallo la xidhiidha iskaashi dhaqaale iyo adeegsiga dekadaha, haddana dalabka Itoobiya uu si weyn uga baxay wixii laga wada hadlayay, taasina ay keentay in Jabuuti ay gebi ahaanba ku gacan saydho dalabka ka yimid dhinaca Itoobiya. Itoobiyaanku waxay inoo soo direen wafdi soo jeediyey qorshe aanan aqbali karin una muuqda mid la yaab leh, kaasoo ah inay helaan marin leh xeerar ka baxsan kuwa dalka oo u dhexeeya xadka Itoobiya iyo Tajora, iyo sidoo kale saldhig ciidanka badda ah oo ay halkaasi ka dhistaan. Arrintaasi ma ahayn mid aan horay u oggolaannay, sidaasi daraaddeedna waa la xiray dalabkaasi, ayuu sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale waxa uu u muuqday inuu ku jeesjeesay Itoobiya, isaga oo yidhi Itoobiya xoogga kuma helayso bad, Jabuutina ma ahan gobolka Kremiya, kaasoo ah gobolka uu xoogga kaga qaatay Ruushku dalka Ukraine. Itoobiya oo aan lahayn marin badeed ayaa muddooyinkii dambe si firfircoon u raadinaysay in ay si toos ah ugu xirmato badda. Sanadkii hore Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa jeediyey hadalla tilmaamayay baahida uu dalkiisu u qabo marin badeed, taasoo walaaca badan ku dhalisay dalalka la dariska ah Itoobiya ee xeebaha leh.
Hase yeeshee, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in xaaladdu ay degtay wixii ka dambeeyey, taasoo uu u sababeeyey doorka togan ee ay ku lahayd dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin u samaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka dhex qaraxday xiisada dhinaca badda salka ku haysay. Geelle waxa uu xusay in Itoobiya ay horay u haysatay dekado dhowra oo gobolka ku yaala oo ay si xor ah u isticmaasho, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jabuuti, Berbera, Somaliland, Eritrea iyo Muqdisho, Soomaaliya, iyadoo aan u baahnayn in ay la wareegto maamulka dekadahaasi. Waxaan aaminsannahay in Abiy Axmed uu hadda fahmay in sheegashadani aysan noqon karin mid lagu saleeyo loolan awoodeed. Itoobiya waxay adeegsan kadhaa dekadaha Jabuuti, Berbera ama Muqdisho iyadoo aan dhaawacaynin madax bannaanida dariskeeda, ayuu sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhexdhexaadintii ay Turkigu sameeyeen waxay door wanaagsan ka ciyaartay arrintani. Annaguna waxaan si cad ugu sheegnay Addis Ababa in Jabuuti aysan ahayn Kremiya, oo ah gobolka Ukraine sida qasabka ah looga qaatay ee dowladda Ruushku ay la wareegtay. Go-aanka Jabuuti waxa uu sidoo kale ka turjumayaa siyaasadeeda guud ee ah in ay si adag iskaga caabiso faragelinta shisheeye. Sanadkii 2018-kii, Jabuuti waxay burisay heshiis istaraatiiji ah oo ay la gashay shirikadda DP World ee fadhidaha magaalada Dubai, kaasoo ku saabsanaa dhismaha dekadda Dorale, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi aanu dantooda u adeegaynin. Inkastoo maxkamado caalamiyaha ay go'aamiyeen in Jabuuti ay bixiso 385 milyan oo dollar sababo la xiriiraha jebinta qandaraaska, haddana Jabuuti waxay diiday in ay dib uga laabato go-aankeeda. Madaxweyne Geelle ayaa si kulul u dhaleeceeyey shirikadda DP World, isagoo ku eedeeyey inay isku dayday inay si xoog ah ku gasho dalal kale, taasoo sababtay xasilooni darro gobolka ka dhex dilaacda. Waxaan gebi ahaanba diidnay amaro sharci darro ah oo ka yimid dhinaca DP World, mana jirto wax qorsho ah oo aan ku aqbalayno. Annagu waxaan aaminsannahay, waana aragti aanan kaligeen qabin, in siyaasadooda guud ay si ba'an u wiiqayso xasiloonida guud ee gobolka, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Cisma. Waa hagaag. Koox xildhibaano ah oo Maraykan ah ayaa soo gudbiyey sharci cusub oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadani oo dib u soo noolaysay dood ku saabsanayd siyaasadda Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, xilli isbeddel juqraafi siyaasadeed iyo loolan gobolka ah uu cirka isku shariiray. Sharcigani oo loo bixiyey Republic of Somaliland Independence Act ayaa waxaa soo bandhigay xildhibaan Scott Perry oo ah jamhuuri ka yimaada gobolka Pennsylvania, waxaana si wada jir ah u taageeray xildhibaanada Jamhuuriga Andy Ogles oo ah gobolka Tennessee, Pat Harrigan oo ah gobolka North Carolina iyo Tom Tenev oo ah gobolka Wisconsin. Sharcigu waxa uu Maraykanka ugu baaqayaa inuu si rasmiyaha u aqoonsado Somaliland oo tan iyo sanadkii 1991-dii iskeed u sheeganaysay inay ka go'day waddanka Soomaaliya intiisa kale, balse aan weli helin aqoonsi caalamiya. Taageerayaasha sharciga waxay sheegayaan in goobta juqraafiyadeed ee Somaliland oo ku taalaha Gacanka Cadmeed, meel u dhow marinka Baabulmandab, ay siinayso muhiimad istaraatiijiyah oo la xidhiidha amniga badaha iyo ganacsiga caalamiga. Waxay kaloo ku nuuxnuuxsadeen xasiloonida dimuqraadiyadda iyo doorka Somaliland ee la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxay muujisay hoggaan xasiloon iyo iskaashi ay tahay in Maraykanku taageero Xildhibaan Herigan ayaa xusay in Somaliland ay u ogolaatay ciidamada Maraykanka inay isticmaalaan dekad istaraatiijiyaha, isagoo intaa ku daray: "Taas waa waxa laga filayo lamaane dhab ah, waana wakhtigii aan sidaasi ula dhaqmi lahayn Somaliland." Tan iyo markii ay ku dhawaaqday madaxa bannaani 1991-dii, Somaliland waxay dhistay hay-ado u gaar ah, qabatay doorashooyin joogto ah, waxayna sugtaa amniga gudaha. Hase yeeshee weli ma helin aqoonsi caalamiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli sheegataha Somaliland inay qeyb ka tahay dalka. Xildhibaan Tivani ayaa sheegashadaasi ku tilmaamay mid aan sal lahayn oo caqabad ku ah horumarka xidhiirka Maraykanka iyo maamulka Hargeysa oo uu ku sifeeyey mid firfircoon. "Waa xaqiiqo aan la diidi karin, Somaliland waa dal madax bannaan, ismaamul ah, kama duwana Soomaaliya. Siyaasadda Maraykankuna waa inay sidaasi ka turjumaysaa," ayay sheegeen xildhibaanada. Xildhibaan Beri oo soo amaamuday sharcigani ayaa muddo dheer ka mid ahaa kuwa u ololeeya aqoonsiga Somaliland, balse dadaalkiisa cusub ayaa yimid xilli ay jiraan eedeymo ku saabsan saameynta loobiga. Warbixinno ayaa muujinaya in qaar ka mid a xildhibaanada taageeraya sharcigani ay xiriir la leeyihiin shirikado loobiya ah oo malaayiin dollar ka hela Somaliland, taasoo dhalisay shaki ku saabsan ujeedada hindisaha. Dhaliilayaasha ayaa ku dooday in sharcigu uu u muuqdo mid la jaan qaadaya dana gaar ah oo u badan halkii uu ka noqon lahaa istaraatiijiyad siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada Maraykanka waxa ay inta badan yeeshaan mowqifyo gaar ah oo aan ka turjumaynin siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Maraykanka. Golaha garsoorka, laanta fulinta iyo garsoorku waa hay-ado madax bannaan oo isku miisaana, ayuu yiri falanqeeye fadhigiisuu yahay magaalada Washington. Waxaa jira 535 xildhibaan, waana caadi in ay muujiyaan aragtiyo kala duwan, kuwaasoo aan mar walba noqon kuwa xambaarsan siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Maraykanka. Inkasta oo maamulka Trump uusan weli ka hadlin sharcigani, siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanka ayaa weli la jaan qaadaysa mowqifka caalamiga ah ee ah in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee 1960-kii, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Tanina waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland, sida uu sheegay. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa sidoo kale taageersan midnimada Soomaaliya, iyagoo dadaallo hore oo dhexdhexaadina oo u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa ay ku guuldaraysteen in la xalliyo murankooda. Sharcigani waxa uu sidoo kale ka turjumayaa walaaca sii kordhaya ee Maraykanku ka qabo saameynta Shiinaha iyo Iiraan ee qaaradda Afrika. Somaliland ayaa xiriir dhow la yeelatay Taiwan, iyadoo diiday xiriir diblomaasiyadeed oo ay Beijing la yeelato, arrintaasoo la sheegay inay si u cajabisay siyaasadda Maraykanka. Somaliland waxay dhistay xiriir xooggan oo ay la leedahay Taiwan, waxayna si cad u diiday cadaadiska xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, ayuu yidhi Herigan. Xildhibaan Ocles ayaa isna yidhi xoojinta xiriirka la howlgalayaasha sida Somaliland waxa ay maantay ka muhiimsan tahay keligeed, iyadoo la tixgelinayo tartanka caalamiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Isbahaysiga mucaaridka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka dowladda federaalka ee lagu kala diray madasha C6+, iyagoo ka digay in tallaabadani ay astaan u tahay go'doomin siyaasadeed iyo ujeesashada keligii talisnimo buuxda. Bayaan ay soo saareen golaha isku magacaabay Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed waxay ku eedeeyeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay si mas-uuliyad darro ah uga baxday hanaanada iskaashi ee caalamiga Iyadoo aan bixin wax isbeddel ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo sida ay sheegeen khatar gelinaysa guulihii laga gaaray dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waddanka Soomaaliya. Tallaabadani degdeg ahi waxay muujinaysaa leexasho halisa oo laga leexday iskaashi midhodhal ah, waxayna dareenka ka jeedinaysaa go'aanka sii kordhaya ee xukuumadda, ayaa lagu yiri bayaanka. Golahani oo uu hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah u dhaleeceeyey warqadani loo diray Qaramada Midoobay, taasoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ku tilmaamay madasha C6+ mid duugowday oo aan waxtar u lahayn Soomaaliya. Joogtaynta C6+ sida aalad siyaasadeed oo dibadda laga maamulo waxay tahay mid duugowday oo waxyeello leh, ayuu qoray Cali Balcad, isagoo xusay in madashu wax u dhimayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna abuuraysaa sawir ah in dalku weli hoos imaanayo faragelinaha shisheeyaha. Madasha C6+ oo la aasaasay in ka badan 10 sano ka hor waxay isku keentay daneeyaal caalamiyaha oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD, si ay uga taageeraan Soomaaliya geedi socodka siyaasadeed, doorashooyinka iyo dib u habaynta amniga. Balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cutubkaasi imika lasoo afjaray. Soomaaliya hadda ma ahan dal ku jira marxalad kala guura, ayaa lagu yiri waraaqda. Waa dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuriya oo shaqeeya, nidaam dimuqraadiya oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad kuna salaysan nabad iyo horumar. Mucaaridka ayaa si aaminsan in sheegashada dowladda ee madax bannaanida ay tahay mid daboolaysa dhibaatooyinka gudaha ee wakhtigani sii kordhaya. Xilli ay aad muhiim u tahay in wadahadal loo dhan yahay la furo, madaxweynaha halkii uu ka xoojin lahaa wadatashiga qaran wuxuu kala diray Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo qaar ka mida xubnihiisa ku biiriyey xisbigiisa, halka uu hareer marsaday hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah, ayaa lagu sheegay bayaanka. Goluhu waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha inuu iskugu geeyey awoodda dalka, caburiyey mucaaridka, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii beesha caalamka. Awood urursiga khatarta leh ee uu madaxweynuhu wado waa mid si cad ugu muuqda kala dirista Golaha Wadatashiga Qaranka, adeegsiga xoogga milatariga ee lagu cadaadinayo qaar ka mida maamul goboleedyada, faragelinta baarlamaanka iyo caburinta xorriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayay sheegeen golaha. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in qayb ka mid ah maalgelinta weerarkii argagixiso ee sanadkii 2019-kii lagu qaaday hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi in lagu raadraacay bangiyo ku yaalaha wadamada Soomaaliya, Koonfur Afrika iyo Kenya. Madaxweyne Ruto oo ka hadlayay shirweynaha 23aad ee madaxda xafiisyada dacwadoogayaasha ee dalalka Commonwealth oo ka socday magaalada Mombasa ayaa hoosta ka xariiqay in maalgelinta argagixisada ay tahay arrin xaduudaha dhaafsan. Sida uu sheegay, maalgelinta, fududaynta iyo faragelinta waa kuwo xaduudaha ka gudba. Tusaale ahaan, weerarkii Dusit 2 maalgelintiisa waxaa lala xiriiriyey bangiyo ku yaala Soomaaliya, Koonfur Afrika iyo gudaha Kenya. Madaxweyne William Ruto ma uusan shaacin magacyada bangiyada Soomaaliyeed ama kuwa kale ee lala xiriiriyey eedda, sidoo kalena faahfaahin dheeraada kama uusan bixin macaamilada la tuhunsan yahay. Xukuumadda Soomaaliya kama aysan bixin war rasmiya ilaa iyo hadda, waxaana xusid mudan in waxa bangi Soomaaliyaha aan si rasmiyaha loogu magacaabin galdacwadeedka maxkamadaha Kenya ee lala xiriiriyey weerarkii argagixisa ee Dusit 2. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya uga tacsiyeysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Hindiya, Kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 260 ruux. Shilkani ayaa waxaa la kulmay rakaabkii saarnaa mid ka mid a diyaaradaha shirikadda Air Hindiya, taasoo burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Axmedabad. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanayaan dowladda iyo shacabka Hindiya, islamarkaana ay dareen qoto dheer ka qabaan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay musiibadaasi. Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay garab istaag iyo midnimo ay la leedahay Hindiya iyo dal walba oo ay saamaysay musiibadani, iyadoo rajaysay in kuwii dhaawacmay ay si deg deg ah u bogsadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.